Kulan wacan wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa, iyadoo gebi ahaanba madaxyaweynta PP da, waa xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed, shirka uga soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu sheegay inuu yahay mid madadaalisa iyo shimbirayow heesa, gebi ahaana wax qorsho ah oo shir ama wax natiijo oo halkaasi kasoo baxaysa inayna jirin. Waxyaabaha laga wada hadlayana yihiin mida kuwo wakhtiga uun lagu luminayo ama shacabka uun lagu jaha wareerinayo. Dalka Itoobiya ayaa wajahaya qalalaaso weyn iyo dagaallo culus oo ka imanaya dhanka waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, gobolka Amxaarada iyo dhanka iyo dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa si toosa u hubeynaysa ciidamada Tigray ee ku sugan gudaha gobolka Tigray. Tigray ayaa tababaraya cudud militari oo aad u ballaadhana oo si maalinla ah loo soo gaadhsiinaya saanada militari ee ciidamadaasi lagu qalabaynayo. Tigray cududooda ciidan kor ayay u qaadeen tira ahaan iyo taya ahaanba, waxaana qalabaynaysa dowladda Eritrea, waxayna ku qalabaynaysaa hubka uu isticmaala militariga dalka Eritrea oo ah hub u dhigma midka ay militariga dalka Itoobiya ay isticmaalaan. Beebeeyada, kaarayaasha, suuga, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhammaan ciidamada lagu qalabaynayaa, waxayna noqon doonaan ciidamo sida militariga Itoobiya qalabkiisa oo kala wata. Laba daran mid door unbayna Abi noqon doontaa inay xukunka kala wareegaan iyo inay gebi ahaanba Tigraygu ay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan oon loo oon suurta u galaynin inuu Abiy Axmed mar kale gudaha u galo gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa si toosa ugu jeeda kala qaybinta iyo kala googa dalka kusoo wajahan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu waxuu garanayaa waddo uu kaga baxo xaaladda taagan. Mar kastana wuxuu dhahaa shir deg deg ah aynu iskugu nimaano, waa la shiraa, waa la sheekaystaa xaaladda dalka, waxaa farta lagu fiiqaa meelaha dhibaatadu ka taagan tahay, laakiin jawaabtii iyo fulintii ayaan marnana meesha oolin. Sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya ayaa la ogaaday inayna dagaalamaynin gebi ahaana ayna difaaca dal oo dhanka Eritrea ama Tigray ah ayna u diyaarsaneyn waqti xaadirkan, iyadoo qiimeyn la sameeyey lagu ogaaday inay ciidamadu ay niyad jab weyn ay ka qabaan dagaal gudaha dalka ka sii socda, iyadoo Fano ay si weyn ay uga faa'iidaystay ciidamadaasi, ciidanka qowmiyadda Amxaaraduna uu si toosa ugu biiro si maalinla ahaa dagaalyahanada Amxaarada ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Sidoo kale Oromiya yaa qudhigadu dagaalo culusi ka socdaan dhanka xadka oo Oromada iyo Binshaanguulka iyo deegaanada Sidaamada dhammaan dagaalo ayaa ka socda u dhexeeya labada dhinac, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana kolba ka dhalanaya halkaasi. Dhanka deegaanka Soomaalida, siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida weli way qasan tahay, wax natiijo ah male. Warar hordhacoos na soo gaadhaya ayaa sheegaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu waxyaabo badan oo galaaday maamulka Oromiya oo ka waday mooshin ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalidana in laga wada hadlay waxyaabaha ay tabanayaan oo habiyadda Marmaarso iyo Mooyaale iyo deegaano kaleetaba in dhammaan laga tanaasulay. Waxaa soo bixi doona xoga ay Oromadu hayso oo ah in Mooyaale Oromada horey loogu saxiixay iyo Marmaarso iyo Biyadda oo ah saddex magaalo oo muhiim ah oo ka kala tirsan gobolka Daawa, gobolka Faafan iyo gobolka City. Xaalka deegaanka ayaadna moodaa inuu aada u qasan yahay. Shacabka deegaanka ayaa door bidaya in la helo madaxweyne cusub oo qorshe cusub qaata, taageero buuxdana shacabku ay siiyaan. Laakiin Mustafe oo siyaasaddii ku jaha wareeray ayaa isku dayaya inuu kursigana sii joogo, qanciyo qoomiyadda Oromada oo xukunka dalka ugu hor sarraysa gacanta ku haysa, si ayna u soo dhisin qof kaleete. Waana mid deegaanka ku ridi doonta god weyn oon laga soo laaban doonin, oo ah siyaasi qancinaya qoomiyad darisa, dalkiina ku wareejinaya, dantiisana raacanaya. Waa arrinta ay shacabka deegaanku ay diidan yihiin, aynana doonayaan inay ka hortagaan intuuna siyaasigana una noqonin ku dad gaara qancinaya. Dhanka iyo Soomaaliya, saraakiisha Itoobiya ee gaadhay Doolow ayaa qorshe weyn halkaasi ka wada. Itoobiya ayaa doonaysa gobolka Gedo guud ahaan inay la wareegto. Saraakiishan ay hogaaminayaan Jenaraal Ababow Waa taliyaha lugta militariga dalka Itoobiya iyo taliyaha lojistikada dalka aan dhaho bariga Itoobiya, waa Jenaraal Xaaji Tuur, iyo taliyaha sirdoonka bariga dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey socdaallo ku bixinayay deegaanka Soomaalida iyo Bay iyo Bakool iyo gobolkan Gado ay hadda lugahay soo dhigeen, ayaa dhammaan xiisadda weji kale u yeelay. Dowladda Soomaaliya ayaa wejigabax weyn la kulmaysa, iyadoo dhowaan madaxda ugu sarraysa dalka ay Itoobiya uun ka soo laabteen, ayagoo safiirkiina maalinimadii shalay aqbalay, ayaa haddana ciidamada Itoobiya gobolka Gedo dhammaan ay ku rakibeen lidka diyaaradaha iyo kuwa riddadaba oo ilaa Muqdisho ay gaadhsiin karaan hadday dabcaan ay howlgallo ay ka fuliyaan. Waa Soomaaliya oo wajahaysa weerar ballaaran oo Itoobiya uga imanaya, Axmed Madoobe oo Beled Xaawo mar kale gacanta ku dhigaya iyo guud ahaanba gobolkaasi. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan dalka Itoobiya, waxaad ogsoontihiin khiyaaray in ay Addis Ababa ay ku shirayaan madaxyaweynta talada dalka Itoobiya oo uu hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ma isweydiisay waxa laga shirayo, maadaama Tigraygiina ay ishubaynayaan, Axmaaradiina ay duulaan waddo, Oramadiina kacdoon ay waddo, dalkuna uu qarka u saaran yahay burbur? Ma isweydiisay BB waxa ay ka shirayso iyo waxa ay ka tallaabo qaadi doonto? Ma isweydiisay BB culayska haysta iyo jiifka iyo joogga ay qaban laadahay ayaa waxay wakhtiga ku luminaysaa waanu shiraynaa, go'aamaha nalaga sugo iyo qawda maqashii oo keliya? Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay madaxda BB da in dalku uu khatar wajahayo ah inay Eritrea si toosa ay u hubaynayso mucaaradka dalka Itoobiya, Eritreyana ay waddo duulaan ka dhanha xukuumadda Abiy Axmed. Ciidamadeennu awood ma u leeyihiin difaaca dalka xaalad kasta oo ina soo wajahda si aynu uga hortagnaa? Intaas ayaa horta miiska saaran. Intaasina jawaabteeda waa la yaqaanaa, maadaama Eritrea dalka ku soo xadgudubtay, gudihii dalka ay joogto, gobolka Tigray ay ku sugan tahay, kii Amxaarada ay ku sugan tahay, hub iyo ciidam ay dhisayso, dalka khatar ku ah, waa in tallaabo laga qaado. Laakiin BB ma rabto inay tallaabo qaado. BB waxay ogsoon tahay tallaabo hadday qaado xoogagan la hahayo ee deegaanka Tigray inay ku nasan doonaan Addis Ababa. Maxaa laysku madadaalin marka? Waxaa laysku madadaalin inay ciidamada la daabulo, la geeyo meelaha xuduudaha ay ka fog yihiin, in la soo celiyo, in la geeyo, in la soo celiyo, oo ah aynu ku sasabno inaynu soo soconno, nafta aynu ku sasabno iyo gudaheena dhibaatada ka jirta ee deegaanada ayadana intaasaan u xiniyo weynahay, ayadana aan xoog ku xallino. Ciddii la fahmi waayana karkaarkaa la weydaariyo. Horta BB waxa ay ka shiraysa ee keli ah ee ku tashanaysa waa intaas. Ma jiraan BB ka shiraysa wanaag kale iyo dalka xaaladiisa kale ka shiraysa. Sidoo kale Oromada iyo Soomaalida arrintoodana miiska ayay saaran tahay, laakiin waxaan rabaa hal marna kaa dabageeyo in Tigrayga Eritrea si toosa ay u qalabaynayso. Ciidanka Tigray ee la tababaray halkii sano ugu dambeeyey waxaa la sheegay 150,000 oo askari inay gaadhayaan. Ciidan kastoo qalin jabiyana lagu hubeeyo beebeeyada, kaarayaasha iyo taangiyada noocyadooda kala duwan in lagu hubeeyo si ay ula dagaalamaan dowladda Itoobiya, ama Tigraygu ay u noqdaan dowlad madax bannaan ama mid noqo dalka ka taliya oo dalka Itoobiya xoog ku qabsada. Labadan waaye. Abiy marka xabada hadduu ku rido dalka lagala wareegaya, hadduuna Tigray u dhaaqina dowlad madax bannaan bay noqonayaan. Marka sina uma roona Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed Oromada kacdoonka wadda sida ay xilka uga qaata ayaan sugayna. Oromada xilka qabsanaysana waa kuwo ku dhawaaqi doona inay dalka ka go'aan. Midaan waa Itoobiyana rajo kale male. Dhanka haddaan aadno Oromadii oo la qancinaya ayadana, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa si uu xilka u sii joogo wuxuu door bidayaa inuu Oromada wax kastoo rabta ku qanciyo. Mooyaale, Marmaarso, Biyadda iyo deegaano kaleeta dhammaan calaamad su'aal baa galaysa inaan waxba laga fulin karin, shaqo dowlad laga qaban karin ilaa Oromo la weydiiyo. Shacabka deegaanadaas maxaa la gudboon? Shacabka deegaanadaas waa inay dagaal iyo kacdoon iyo hub gataan si ay deegaankooda u difaacdaan. Sababtoo da Mustafe madaxiisu hoos u dhigay inuu kursiga sii joogo ayuu u samaynayaa inay maaragtay dalkaasi la haysto iyo dadkaasi. Waa xaalad khatar ah, waa xaalad dadkaasi soo wajahday. Mustafe kursiga si uu u sii joogo ayuu deegaano luminayaa, dad dhulkiina ku bixinayaa. Marka dadku waa inay kacdoomaan. Hadda haddaan laga sii hortegin Addisaba wax lagaga dhawaaqo iyo waxa looga soo laabto ayaad maqli doontaan. Hadda waa inaad difaac sii gashaan oo dadkiina difaacataan, sababtoo Mustafa kursiga si uu ku joogo ayuu dhul ku bixinayaa. Haddii la yidhi Mooyaale shaqa lagama qaban karo, berrina maxaa ku xigta? Nagasti waay. Waa xaalad aad u adag. Sidoo kale Beled Xaawo Axmed Madoobe ayaa la wareegaya ciidamada dowladduna. Waxay u badan tahay balale ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan ee isu dhiibay Cabdirashiid Janan inay mar kale kusoo laaban doonaan Jubbaland. Kooxdii yarayd ee Cabdirashiid Janan la socoteen inay diyaaradda raaci doonaan. Culays badan baa jira. Dowladda federaalka khatar weyn bay wajahaysaa. Dhan kasta Etoobiya kaga duushay, siyaasaddii bay dowladdu ku jahawareertay, dowladihii dariskii dowladdu albaabada ka xidhatay, ayadina waa lagu duulay. Khare barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabihaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeyn. Intaan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.